Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayo xoojinta amniga magaalada Marka ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska booliiska degmada, waxaana shir gudoomiye gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, iyadoo ay kasoo qayb galeen saraakiisha kala duwan ee hay-adaha amniga oo ay ka mid yihiin nabad sugidda, booliiska, ciidamada militariga iyo taliyaha booliiska gaarka ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay-adaha ammaanka, loogana hortegi lahaa falalka lidiga ku ah amniga. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa hambalyo, duco iyo bogaadin u diray Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Munye oo dhowaan loo magacaabay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo inta badan ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada militariga ee ku sugnaa fadhiga ayaa hadal kooban ku muujiyey sida ay uga go'an tahay sugidda nabadda iyo la shaqeynta maamulka degmada.
Maanta shirkan wuxuu ku saabsan yahay oo aan isugu nimid annagoo laamaha amniga, maamulka degmada Marko oo noogu sarreeya guddoomiyaha Cismaan Muuse Maxamed. Shirkan waxaan uga tashanay aayaha iyo amniga iyo nabadda shacabka iyo maamulka iyo ciidanka, dhammaan ummadda Marka ku nool oo ku dhaqan. Shirkaasna waxaa nagu hogaaminaya, isu kaana keenay oo hormuud noogu ahay guddoomiye Cismaan Muuse, aada ugu mahadsan yahay iyo inta kasoo qayb gashay. Bacdul tashi iyo isxawaraysi waxaan ugu tacsiyeynaa, ugu duceeyeynaa taliyahanii hore dhinta, Allah naxariisto, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Waxaan kaloo ugu hambalyeynaynaa oo aan kusoo dhaweyneynaa ku-xigeenkiisii oo nin nagu qaali ah oo weli hore aan usoo wada shaqeynay, Gaashaanle Dhexe Munyo, haddana loo magacaabay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Taliya, waa kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow waan kuleenahay.
Waxaan ka wada hadleynay xasilinta iyo howlahayna gaarka noo ahaa. Wax badanaan ugu gaarnay, wax badanaan ka tashinay. Waxaan rajaynaa waxay noo dhimin oo maaragtay nooc kasta leh inuu Ilaahay nagu garab galo si nabad leh nagu dhameeyo. Waxaa kale ugu faa'iideyseynay oo shirkan maanta iskugu nimid taliyaheenna hore guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Furiye, Allah u naxariisto. Soo jiid iyo waqti dheer, dadaal dheer kadib waxaa lasoo magacaabay ku-xigeenkiisii oo maanta martii ku guuleystay guutada inuu madax ka noqdo. Waa fursad dheer hadda soo martay arrintaas. Ayadana waxaan leenahay taliyaha guutada cusub, soo dhowow.
Kulankaas waxaan u hadlaynay amniga magaalada oo ay goobjoogaal ka yihiin saraakiisha dhammaan amniga oo qaybahooda kala gedisan, boliis, nabad sugid, military, ciidanka gaarka ah Koonfur Galbeed taliyahooda oo nala jooga. Marka intaas kabacdi waxaan iska wareysanay arrimaha maaragtay amniga ugu horeeyaan. Meel fiican aan ku gabagabaysanay, alxamdulilah. Kadib meeshaan waxaa inuu hambaliyey rabnaa taliyaha cusub ee guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Muuye. Taliyaha waxaan kula taliya hambaliyo, soo dhawow, waanu kula shaqayn jirnaa, waanu kula shaqayn doonaa hadda kabacdina, insha Allahu.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, ayaa isna bogaadiyey doorka ciidamadu ku leeyihiin ilaalinta xasiloonida magaalada, isagoo xusay in marka laga shaqeynayo amni iyo kala dambeyn ay saldhig u tahay horumarka degmada.
Maanta waxaan isku nimaanay meeshaan in xaaladda guud ee degmada iyo mid gobolkaba inaan iska wareysano iyo howlihii howlgalooyinka waayaha socda oo ka socday, maxaa lahay, Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire, oo xoog dalka Soomaaliyeed uu ku guuleystay inay qabashada, maxaa lahay, Bariire iyo Sabiid. Aaday u mahadsanyihiin taas inaan u hambalyeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay mar waxaa idin nahay garab idin nahay kamaamulka degmo ahaan iyo amni ahaan. Waxaa garab nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaa rabnaa maanta inaan, maxaa lahay, meeshaan walaalkeena Talimuuye aan ugu hambalyeeno oo taliyaha guutada 14-ka loo magacaabay inaan meeshaan ugu hambalyeeno. Waxaa leeyahay taliya, Ilaaha kuu fududay howlaha guud ee ku horyaalo. Annagana ka maamul ahaan degmada Marka garabaa kuu nahay. Mar walba xoogga dalka Soomaaliyeed qor isku dhiib waaye. Saraakiil badana maanta xoogga dalka Soomaaliyeed taliya guutooyin loo magacaabo, ilaa lix taliya guuta la magacaabo, dad dhalinyaro oo, maxaa leeyahay, Soomaaliyeed waaye oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa rabnaa Ilaahay u asturo xilka, xil weyn waaye.
Ugu dambeyn waxaa hadal ka jeediyey kulanka Gaashaanle Xasan Abuukar Jimcaale, taliyaha ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo carabka ku dhiftay muhiimadda ay leedahay iskaashi joogto ah oo u dhexeeya saraakiisha amniga iyo bulshada deegaanka. Taliyaha ayaa sidoo kale hambalyo, bogaadin iyo ducaba u diray Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiim Maxamed Munye oo dhowaan loo magacaabay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar.
Waxaan iskugu keena wacay guddoomiyaha degmada. Waxyaabaha ugu badan oo laga hadlaya maanta waxaa ka mid ahaa amniga guud ee degmada. Intaas kadib waxaa loo hambaliyeynayaa maanta, ama aniga aan hambalyeynaa, Taliyaha guutada cusub ee 14-ka Oktoobar, Cabdiraxiim Maxamed Miye, kadib markii Allahu naxariistay gudoomiye taliyihii guutada 14-ka Oktoobar gacanka xaq daran ay ku dishay Shabeellada Hoose. Allah u naxariisto, nin shahiid buu ahaa, nin shaqa buu ahaa. Kadibna waxaa la soo magacaabay taliya xigeenkiisii, nin shaqo ee asagana taliyaha 14-ka Oktoobar oo cusub, Cabdiraxiim Maxamed Munye. Soo dhawow, shaqa wacan ayaan ku leenahay, annagana ku garab taaganahay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.